Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobada barnaamijka ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigana waxaa ka mid ah: miyay dhammaatay colaadii u dhaxaysay dowladda waddanka Iiraan, maamulka gumaystaha Israa'iil iyo dowladda waddanka Maraykanka? Mise waa maxay waxa uu sheegayo oo uu Donald Trump uu leeyahay way dhammaatay colaadii u dhaxaysay tobanaanka sana Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda waddanka Maraykanka ah? Ma waxaa jira qodobo cajiib ah oo miiska hoostiisa ku jira lagana dhowray ilaha qaarkood iyo guud ahaan warbaahinta caalamka? Waa maxay farxadda iyo doollacadaynta iyo raynraynta ka muuqata madaxweynaha waddanka Maraykanka? Ma dhabbaa mise waa la isku dheelayaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda waddanka Iiraan markii ugu horreysay waxaa sheegtay guud ahaanba gacanka Hurmus in ay ballaqi doonto oo ay furi doonto. Lacagihii ay qaadi jirtay miyay iska dhaaftay? Maxaase ku keenay dowladda waddanka Iiraan guud ahaan in ay furto gacanka Hurmus oo qaar ka mida dowladihii ay horey ugu mamnuucday u oggolaato adeegsiga si furan gacanka Hurmus ee dowladda waddanka Iiraan u ahaa mid ka mid ah gaashaanadii iyo gantaaladii ama garneeladii ku dagaalamaysay? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo mar kale dhulka ku jiiday madaxda ururka NATO. Telefono loo soo diray ayuu ka sheekeynaya. Maxay is yidhaahdeen? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay warqadda sirta ah ee uu siday taliyaha ciidanka militariga waddanka Bakistan ee la gaarsiiyey hogaamiyaasha ugu sarraysa waddanka Iiraan? Dabcan qancad cajiibahan ay ka muuqato warqadaasi qaar ka mid oo xogteeda la helay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Eebweyne ka dhigo. Markii ugu horreysay madaxweyne Donald Trump ayaa fariin hanjabaad ah u diray ama u muuqata maamulka gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ma dhabbaa mise dunida lagu dheelaya? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi had wixii soo kordha iyo wararka deg deg ah ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee naxariista badan uu raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiine, soo dhawaada saaxiib yaal. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalkeena soo booqatana, subscribe, saaxiibadana la joogay haddii aad ka mid tahayna aad baad u mahadsan tahay. Noo share garee muuqaalka, kadib oo aragtidaada. Soo dhawaad hagaag. Marka ugu horreysa aan ku bilownay, madaxweyne Donald Trump ayaa hadal cajiib ah sheegaya. Wuxuu leeyahay colaadii waa dhammaatay wey bes, yacni aniga iyo annaga iyo Iiraan heshiiskii wuxuu yiri waa meel fiican buu marayaa. Weliba waxa uu leeyahay Iiraan waa haddii Allaba ku roy waa dal wanaagsan, waa dal yacni dowladda waddanka Iiraan ayuuba amaan kala duldhacay. Wuxuu leeyahay Iiraan waa waxaa weliba wuxuu leeyahay waxaan si wada jira ah u qaadi doonaa tillaabooyin gacanka Hurmus miinooyinka loogu wada qaadayo. Si wada jir ah ayay maraakiibta dagaalka ee dowladda waddanka Maraykanka iyo kuwa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan u wada nadiifin doonaa marinkaasi. Wuxuu leeyahay wax walba is okay. Marka waxaa la isweydiinaya, marka suuragal ma tahay in ciidanka militariga waddanka Maraykanka iyo ilaalada kacaanka in la arko iyaga oo maraakiibtooda dagaalku waa isgarab socdaan oo gacanka markaas Hurmus iyo agagaarkaas wixii miinooyin ah ee ay dhigtay dowladda waddanka Iiraan ka daabulaya in la arko suurtagal ma tahay? Oo ilaa iyo xadkaas in la eg muddo 2 toddobaad gudahood ah miyay Iiraan sidaas isku dhiibtay? Xaggayse ka timid kalsoonida waalida ah ee xaddhaafka ah? Maxay tahay? Maxayse Iiraan ku qanacdeen isweydiinaya. Marka Iiraan marka dee Donald Trump waa la socotaa, daqiiqad daqiiqad buu waxa uu qoraa barti Truth Social la yiraahdiyo, Facebookiisa iyo Twitterkiisa iyo yacni saac daqiiqad daqiiqad waxa ugu qoraa. Marka ma aha nin weligay ma arag nin hogaamiye dal iska daaye, xataa qof caadi ah oo baraha bulshada isticmaala oo sida Donald Trump oo post usoo qora weligay ma arag. Ninku mararka qaar waxaas leedahay niyo heedhe shaqadii Aqalka Cad ee mashquulka ahaan jirtay ee madaxda qaabilaadooda, diblomaasiyiinta, go'aanada, teleefonada, kala hagidda, magaranaysaa, umuuraha kala duwan ee caalamka iyo kuwii Maraykanka iyo waxaas leedahay ninkiniyow Aqalkii Cad yani teleefonadiisi ma la xirayba? Waayo ninka daqiiqad walba waa fadhiyaa, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa, 6 daqiiq, yani update-yada isugu soo qorayo waa si aanay Reuters iyo Aljazeera iyo New York Times hata uma qoraan. Yacni warbaahin weriyaal u shaqeeyaan oo live oo u fadhiyo oo wax walba u dhan yihiin xitaa sidaa looma soo qoro. Marka waa waxba cajiiba weeye, ma ogtahay, iyo ama kaag iyaab waaye. Marka wuxuu kale colaadii waa dhammaatay, laakiin dowladda waddanka Iiraan waxaasay kama hadal oo in colaadii ay dhammaatay iyo waxba noocaasay kama hadal. Laakiin Waxaa kale oo dowladda waddanka Iiraan ay sheegtay oo ay fafaallo ah, waxay tiri guud ahaan gacanka Hurmus waa wada furaynaa. Marka dee gacanka markii horeba ma xirnayn. Qaar ka mid a dowladaha oo dee dabcan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo waddama dabcan dowladda waddanka Iiraan aad ula dagaalamay, oo xitaa inta aanu dagaalka dhicin yani la hilbadiriray oo ciidanka ilaalada kacaanka argagixiso ku sheegay Iiraan laftirka, yacni hilbadirir dagaal shaasheed la galay ayaa jiray. Weliba inkastoo markii dambe uu dagaalka dhacay ee la isku gacan qaaday, ay dowladda waddanka Iiraan ay markaas de xaaladu adkaatay. Dee wayna arkeen wadamada galbeedku markay Iiraan ay ogaadeen, ay arkeen inay tahay waddan aan la luudin karin oo culus, ayay horta dagaalka dib uga joogsadeen. Ficlan taariikhdana waa markii ugu horreysay ee dowladda waddanka Maraykanka keligeed ee dagaal gasho. Dee dabcan Maraykanka iyo Israa'iil lama kala qaaday, waa laba awoodood oo isku dhex jirto weeye, hal un ka soo qaad, iyagu ma weligoodba ma kala harinba. Marka waxaa laleeyahay Iiraan waxyaabaha yaab lahaa loo sheegay marka oo laleeyahay weliba markii kulankii ugu dambeeyey iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan iyo dee laba kuwa, yani waa la wada hadlay oo waxa lagu yidhi lacag dabcan horta waxaa la fasahayaa 20 bilyan oo dollar oo dowladda waddanka Iiraan ay leedahay oo caalamka meelo badan ku xayiran oo Maraykanka xayiray in la fasaxo horta ayaa la isla go'aansaday. Marka haddii 20 bilyan oo dollar Iiraan hantidaas dee wax badan bay uga fadhidaa, macno badan bay u yeelanaysaa. Kow, waxyaabaha kale dowladda waddanka Iiraan ay heshay waxaa ka mid ah shidaalkeeda in cunaqabateynta guud ahaan laga dulqaado, meel walba in laga iibsado. Yani dabcan markii hore waxay lahayd, moogtahay, gacanka Hurmus lacagta aan ka qaadno ee maraakiibta maraysa lacagta aan ka qaadno waxaan ku dhisanaynaa waddankeeni burburay, because Iiraan waxay sheegatay 270 bilyan oo dollar oo khasaare inuu soo gaaray. Dabcan Iiraan dhagax meel yeelay oo fanina xitaa kama tagto, moogtahay, laakiin khubrada marka caadi loo eego dee Maraykanka iyo Israa'iil ba intaasoo qarash aanay ka bixin. Marka laakiin waxaa laleeyahay iyadu wax allaale dhagaxay meel ku dhacay oo meel joogay oo meel kale kusii dhacay way tirsanaysaa iyadu. Marka waxaan isweydiinayaa marka Iiraan marka inay tiraahdo mutlaq waay, cid laga xiraya iyo cid haddii allaba ku royahay lacag laga qaaday male inay tiraahdo, waxaa laleeyahay Maraykanka wuxuu ku yidhi horta 20-kan bilyan ee dollar ee kaa xayiran Iiraan ay qaado. Tan labaad miya shidaalka? Dee dabcan shidaalkaagi adduunka meeshaa doonto u iibgey, totally-ba min bilow ilaa dhammaad cunaqabateyntaan ka qaadaynaa. Weliba shidaalkaaga lacag qaaliya ku gado, lacagta meesha kaa soo galayso. Dabcan hadda waxaa laga yaabaa gacanka Hormus maalintii intee markaba waa laga yaabaa yoomiin inay 10 milyan, 40 milyan, 50 milyan hadday too suurtagal. Marka oo dee mid kale waxay yani guul bay idiin noqonaysaa oo dee Maraykanku waa adowla alcudmaa, dee waa dowladdii weyne adduunka. Waxaana oranayaa Maraykanku wuxuu soo faa'iiday, waa kana dagaalkii buu galay, Iiraan baa faa'iidayo, gacankii Hurmus bay lacagtii ka qaadanaysa, waxaasaana la dhahaya moogta. Marka taana de inagu dhibaatay inagu tahay oo de aniguna waddankii adduunyada ayaan madaxweyne ka ahay, waad la socotaa. Marka si wuxuu heshiis uga ekaadaan, adiguna gacanka Hurmus wada fur dhammaantiisba. Ma wada furtay? Shidaalkaaga cunaqabateyntan kaaga qaadayna, meel allaale meesha doonto ku iibso. Kaasana uga faa'iido badan xaqiiqatan Iiraan, because Iiraan maalin allakin waxaa la wariya 2 milyan ilaa 3 milyan oo fuusto shidaala ayay dhoofisaa, oo weliba Shiinaha u dhoofisaa, lacag yaroo raqiisana waa laga siiyaa. Arrintaas marka waxay keentay dowladda waddanka Iiraan dee inaad markab canshuur ka qaado oo iyo magaranaysaa iyo inay shidaalkeeda iibsato, oo weliba lacagtay doonayso lacagta ay doonto ku iibsato, hadday doonto Jeenaha ku iibsato, hadday doonto lacagteeda ku iibsato, hadday doonto waddanka ganacsiga la gelaya isla fahmaano. Dabcan hadda Hindiya iyo Ruushka oo kaleeto lacagta Ruushka inay ku iibsadaan bay ku barlameen. Yani marka waxaa laleeyahay baashaab lacagtaas akoonada caalamka kaaga xiran waa kuu sii deynaynaa, shidaalkaagana caalamka u geyso, marinkaasna iska furo. Iiraan arrinta way u rayaaqday, maxaa yeelay taasaan u faa'iido badan, taasaa u faa'iido badan, iyaduna arrintaasay qaadatay. Marka waa sababta keentay in gacanka Hurmus la furo oo dowladda waddanka Iiraan ay ogolaato inay furto. Horta arrinkaasaa keenay, sidaas ayaana u dhacay. Waagaag qodobka labaad marka waan arki doonaa, laakiin wax ma ka soo laaban doonaan mise sidooday u fuli doonaan? Dabcan waxaa jirto warqado badan oo miiska hoostiisa yaal. Waxaa la yidhahdaa labada warqad, middaa miiska dushiisa saaran iyo tan miiska hoostiisa saaran, wax awood badan warqadaha miiska iyo hoostiisa ku jira, yacni kuwaasaa xoog badan. Maxaa yeelay kuwaas waxaa ku qoran waxaa dhabta ah ee lagu heshiiya ku qoran, laakiin kuwan miiska saaran cid walbaa aragta, mukhaabaraadka iyo warbaahinta caalamka lala wadaagaya. Waxaas waa wax normaale waaye, yacni faa'iidii khasaare waxay doonaan ha ku qornaadaan oo cidiba sidarab ha loo dhigo, laakiin kuwa hoos ku jira.
Ayaa aad u sarreeya. Waxyaabaha kale marka yaabka le marka waxaa ka mid ah baa laleeyahay Iiraan marka dhankaas marka laga eego, matalan nin suxufi ah oo wakaalad warbaahinta la yidhahdo Fox News oo madaxweyne Donald Trump la weriyo waa aad bay ugu dhowdahay ayaa wuxuu yidhi Iiraan waa guulaystay buu yidhi dagaalkii la galay 45-tii maalin ama 40-ka maalin ee lasoo dhaafay. Iiraan maalin kasta oo dagaalkaasi uu socday waxay gaaraysay, waxay u dhigantaa 10 sano oo lasoo dhaafay. Maxaa yeelay 48 sano ayay go'doon ku jirtay dowladda waddanka Iiraan. Dagaalkan intuu socday 40 maalmood ayuu socday. Marka hadda cunaqabateynta laga qaado, qodob kalena waa soo wada isaguna cajiib oo aad la yaabo doontaan oo nuclearka ku saabsan. Yacni waxya Iiraan marka waxaa lagu leeyahay 40-ka maalin oo dagaalku soconayay, halkii maalinba oo dagaalkaas ahaa waxay u dhigantay baa laleeyahay 10 sano oo cunaqabateyntii ahaa ayay maalintaasi ku filnaatay. Yacni 10-kaas sano waxay u sabraysay ayay maalin hal maalin heshay oo dagaalka intuu socday. Marka waa maxay tahay? In cunaqabateyntii laga qaado, adduunyada awooddeeda ay aqoonsato, wadamo badan ay dadka barto. Aad iyo aad bay Iiraan u guulaysatay. Marka Fox News waxay leedahay Iiraan waa guulaysatay, dhan walboo la eegaa guul bay ku taagan tahay bay leeyihin. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, horta Donald Trump marka dhan laga eego waa mahadsan yahay ayaa la oran karaa. Maxaa yeelay Trump wuxuuna baray madaxdii ee caalamka markay kulmaan madaxda caalamka wixii miiska gadaashiisa la iska oran jiray ee warbaahinta laga qaran jiray ee haddii la rabo madaxda la isfeyri jiray, qaar la bahdili jiray, qaar la dili jiray, qaar la cayn jiray, ee kaamarooyinka gadaashood waxay ahayuuna baray. Wuxuuna tusay madax ayuu intii si toos u soo fadhiisay meel qolka lagu soo dhaweeyo ee madaxda White House Maraykanka ayuuna tusay isagoo sida ciyaalkii ula hadlayo. Waxaad xasuusataan wixii ku dhacay Boqor Cabdillaha Labaad ee Urdun. Waxaad xasuusataan madaxweynaha waddanka Koonfur Africa Cyril Ramaphosa. Waxaad xasuusataan madaxweynihii waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Yacni bahdil bahdil dhaafay ilaa markii dambe madaxweynaha waddanka Masar El Sisi isagu laftirkiisa uu ka baqay si in la bahdilo daraaddeed. Marka had wax kaluu noo sheegaa. Marka waa isaga ka warramayey Emmanuel Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska, iyo xaaskiisa waxa u dhexeeya iyo waxay habeenkii sameeyo. Trumpna yaab la weeye. Marka wuxuuna baray madaxda caalamka kuwa macnaha leh, kuwana wuu istaagaa, wuu soo dhoweeyaa, sidii raggu ula hadlaa, kuwana yacni sida qashinka oo kale ula hadlaa. Alaa xal marka wuxuu leeyahay waxay soo wacay uu yiri qaar ka mid ah madaxdii NATO ay soo wacday kulahaa markii aan furay gacanka la yidhahdo Hurmus oo ay Iiraan ku dhawaaqday oo gacankii nadiif noqday oo wax walba is okay noqdeen ayay telefoon igu soo dhufteen kulaha. Markaasay ugu yidhahdeen, waxay leeyihiin: "Mudane madaxweyne, ma u baahan tahay in laguga caawiyo dagaalka waddanka Iiraan? Mudane madaxweyne, kaalmo military ma noogaga baahan tahay? Mudane madaxweyne, maxaan kuu sameynaa? Dagaalka ma kula galnaa?" Si yaroo koob waxaan ku iri buu yidhi: "Wareedha, dagaalka ila gelinina, kuwa dagaal inay ila galaan ka sugeen ma ihidine. Haddii maraakiibtiinu ay faaruq yihiin oo ay shidaal u baahan yihiin, oradoo soo dhaansadaan ka iri," buu yidhi. "Wax macano leh ma ihidin." Marka wuxuu lahay maanta markaan guulaystay oon keligay Iiraan ka furay in gacankii Hurmus ay furto ayay iisoo ordayaan i raalli gelinayaan buu leeyahay. Wax jir ma aha buu yidhi, waa madax dhimatay haddana nool buu yidhi. Yani waxaa la yidhahda mararka qaar qof maqan oo jooga, yani waa qof muuqaalkiisana jooga ama fariintiisu ay joogto, laakiin muuqaalkiisu maqan yahay. Marka wuxuu yidhi waxaa NATO in meelahan ka warwareegay, wuxuu dhahay waa qashin buu dhahay. Midii kale waxaan tusay buu yidhi Maraykanka inuu awood leeyahay, Maraykanka inuu gacanka Hurmus keligiisi furi karo, si walba ha ku furo. Marka arrintaas wuxuu leeyahay marka qashin bay ahaayeenoo saasaan ku iri buu yidhi, laakiin cidda roo soo wacday madaxweynahaas wuxuu ahaa iyo muusan faahfaahin. Waa hagaag. Dhinaca kale marka waxaan isleeyahay warbaahintan maogtaha iyo falanqeeyaasha iyo dadkan dad aan caadi ahaynaa ku jiro. Dad waxaa ku jira madaxa lasoo dhaqmay, waxaa ku jira dad si weyn yani waxaan u dhundaloola, waxaa ku jira qaar mukhaabaraadka lasoo shaqeeyay maogtahay. Waxaa leeyahay ninkii taliyaha ahaa ciidanka waddanka Bakistan Muniir la oran jiray, Muniir oo dee soo gaaray Iiraan, waxa uu sidee baa laleeyahay warqad sir ah oo lagu aamini waayey, haddii la socdo, oo lagu aamini waayey ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, waayo labada ninba gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, isla soo mareen. Ra-iisul wasaaraha wuxuu soo maray Qatar buu maray, Turkiga buu maray, Sacuudi Carabi buu maray oo $3 bilyan ka qaatayo waa kan, laakiin Iiraan ma tegin. Muniir marka waxaa loo dhiibay, sida laleeyahay, warqad dhab ah oo uu Donald Trump qorayba FBI da iyo CIA da Maraykanku ay u geeyeen oo la yidhi hogaanka waddanka Iiraan warqadaas gacantiisa ku sin. Yani because generaalka la yidhahdo Muniir inta badan de isagu waxaa la wariyaa aad wuxuu u yahay waa nin Maraykanka, yani waa nin aad Maraykanka u jajaban weeye. Marka mararka qaar aan idin leeyahay nuclearka Bakistan wax macnaha uu leeyahay malaha. Marka idin leeyahay Waddanka rag ugu sareeya oo dhan Maraykanka u nacamlaynaya, weliba ugumaba sii jirtaba Muniirkan iyo waa jawaasiis daacad ah weeye. Matalan Cabdilbaari Cadwaan oo nin suxufi ah oo qoraa ah oo reer Falastiin oo aad ugu xeeldheer wuxuu leeyahay dowladda waddanka Iiraan waxaan uga digayaa buu yidhi labadaa nin inay aaminaan ama ay si u sheegtaan ama wuxuun xogaa la wadaagaan, waa idinkaga digayaa buu leeyahay, arrintaas ay yeelina. Marka labadoodaba laakiin waa jawaasiis aad Maraykanka ugu dhundoloola, weliba gacanta Maraykanka ku jiro weeye. Inkastoo la wariyo siyaasiyiinta Bakistan waxay usii dhadhow yihiin waddanka Shiinaha, laakiin haddana waddan sida banaan amni iyo ciidanka iyo xoogga ninka haysta ayaa maamul. Cid allaale ciddii mukhaabaraadka Maraykanka ay dhab khatar u arkaan waa laga leexinaya. Tusaalena waxaa idinku filan ninka Imraan Khan ahaa, daqiiqad kasta inuu shahiido u dhinta ayaa macquul ah, xabsigu ku xanuunsanaya. Ninkaas wax kale ma ahayn, haddaad Epstein aad aragteen 200 oo jeer baa waxaa magaciisa ku xusan oo laleeyahay Imraan Khan baa ka khatarsan oo ka halis badan nidaamka dowladda waddanka Iiraan u talinaya. Marka isaga iyo Allah u naxariista Maxamed Mursi iyo rag ayaa jiray. Marka ninkaasaas ayuu xaalkiisa yahay. Marka warqadaas waxaa ku qornaa, waxaa lagu qornaa sida waa dabcan warqad wixii ku qornaa oo dhan lama helin, laakiin saqafka warqadda qaarkood mararka qaar qoraa baa lagu qoraa moogtahay, saqafka ayaa waxbaa ka soo qoray. Waxaa ka soo qoray inuu Maraykanku ku yidhi arrinayna dhegeyso, heshiiska marka aan gelino waxaan leeyahay 20 sano Iiraan ma bacrimin karto waxa la yidhahda nuclear, hadday bacriminaysana 0.00% asakareysaa leeyahay. Heshiiska warqadaasaan ku qoraynaa soo maaha, laakiin nuclearkaaga samayso, laakiin nagada waa samaysanayaa, kama harayo, kama tanaasulayo, waxa dhaaf waxaaga wado, laakiin waxaad tirahdaa waa wax lama soo saarayo dheh, meelahaaga qarsoonigana hawshaada ka wado, meelaha kale macruufka ahaa ee de la wada garanayana dee Qaramada Midoobay iyo hay-adda tus, waxaana inaad tirahda waxba bacriminayna tusoo waxaagana de hawsha hoos ka wado, nigada waxaan aad la soo mutaxan tahay oo de innagana hana ceebayn. Dhinaca kale waxaa kaloo yaab la iyo waxaa leeyahay maxaa kaloo iga rabtaa haddaan cunaqabateyntii kaa qaaday oo lacagtii kuu fasaxay oo shidaalkaaga adduunka ka iibsan karto, dee waxaagana nuclearkan haddaad doonto hoos ka wado, ma garanaysaa? Marka baashaad, laakiin nagada soo mutaxanaantan arrintaas dowladda waddanka Iiraan aad bay uga qanceen, weliba madaxdeeda. Waxaana laleeyahay sababta keentay weeye in la wada furo gacanka la yidhahdo Hurmus. Marka arrintaas ayaa aad u cajiib badan in uu hadda, waayo laba shay, Maraykanku wuxuu ogaaday barya ma aha Maraykanka cid naxariista ma aha, Maraykanka iyo Israa'iil duul naxariista ma aha, laakiin tabartaa bartaa dhigtay. Maxaa yeelay ceeb bay dareemeen. Kow, ciidankii baa jabay, generaaladii baa iscasilaya, Trump doorashaa kusoo socota, ciidankii Maraykanka waa jabay, wadamadii Carbeed laftirkooda dee waa jabay ciidanka Maraykanka. Maxani marka haddii dagaalka lagu laabto, wuxuu ogaaday Trump mar dambe xabad joojini wax inaan laga wada hadli karin, doorashada ay kusoo socoto. Marka wuxuu ku yiri arawshaada wadayuu ku yiri. Waxaa kaloo jirta Iiraan iyada laftarkeed in lagu yiri waxaa kaloo ka tanaasushaa laga daada ciidamada aad leedahay ee Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ha ka tagaan aad leedahayna, war waa joogaya iska keydaa, wallaahi dagaal dambe ma rabo oo waa kuguma soo qaadayo. Laakiin qodob cajiib ah ayaa halkan taagan. Iiraan waa ti ay lahaydee si xabad yani heshiis buuxa loo gaaro, Maraykanka waa inuu saxiixa weligiis inuusan Iiraan weerari doonin amaama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama amaama alcaalam inuu ku saxiixo, waa tii ay lahayde. Qodobkaasi xaggee looga tagay? Waxaa laleeyahay qodobkaas waxaa looga tagay Maraykanku arrintaas way ku adkaatay. Iiraan waxay ku bedelatay marka dee nuclearkaaga samayso, waxaaga hoos ka wado. Waxaa kaloo qaar ka mid ah khubradu ay leeyihiin dee Maraykanku already wuu ogaaday, wuxuu ogaaday in dowladda waddanka Iiraan ugu yaraanta 16 ilaa iyo 20 madaxyada nuclearka inay haysto ogaaday. Marka qof haysta maxaa adiga hadda inaad ka celceliso maxaa waye? Maya, nuclearkaaga iska samayso, innaguna caalamka nagu khasbayn. De waxaa ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogana lama bixinayo. Dee nuclear haddaan ku fasax inaad samaysato, dee ka gudub. Waxyaabahan ayaa laleeyahay ayaa aad la isuga haya. Marka falanqayaal badan baan arrintan ka hadlaya iyo rag horey barnaamijkii kan ka hor waxaan idinku sheegay nin la yidhaahdo Stephen, magaca noocan lahaa, barnaamijkan ka horreeyey oo mukhaabaraadka Maraykanka horey ugu tirsanaan jiray, barnaamijyada inuu soo qaaday ayaan idinkula wadaagay. Marka warqadaasa ku qorneedaa laleeyahay waxyaabahaas. Dhinaca kale, sheeko cajiib ah, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu qorayaa iyo oo soo xiganaya warbaahinta maamulka gumaystaha Israa'iil, Trump ayaa ninkii Netanyahu ahaa jawaab u jeediyey. Wuxuu ku yidhi mar dambe Libnaan ma weerari kartid. Sidee? Dabcan wuxuu ku yidhi, waa isagaana soo qoray, Aljaziirana way isku xiganaysaa. Wuxuu ku yidhi waxaan u sheegay buu yidhi Netanyahu baan wacay, waxaan u sheegay buu yidhi weligii dambe inuusan Libnaan weerari doonin, mar dambe Israa'iil Libnaan ma weeraraysu yidhi. Maxaa keenay marka? Ma naxariis iyo haddii labakuurahay jacayl loo qabo danqasho miya? Maya.
Xoogaga reer Libnaan ee gobonimo doonka ah fariinta ay kala kulmeen ciidanka gumaystaha ayaa noqotay mid laqmi weyday oo halkaa mar weyday. Shacabka Israa'iila qayliyey, waddankiia waxaa looga qaxayaa si aan la arag. Sidaasi daraaddeed marka Netanyahu waxaa lagu yidhi mar damba ma weerari doontid. Laakiin khubarada iyo diblomaasiyiintii oo dadka Israa'iil ku takhasusay waxay leeyihiin arrintan Netanyahu buu fulin doonaa oo ma la arki doonaa in arrinka hadalka Trump uu dhab noqdo oo Israa'iil aanay dib dambe Lubnaan u duqaynin. Tan kale, waxaa jirta dhul 10 kilomitr ilaa 8 kilomitr oo dhinaca webiga la yidhahdo Litani xiga oo Israa'iil ay qabsatay baa jirtay, laakiin dagaal uu ka soconayay. Maxaa laga yeelayaa? Way isaga baxaysaa, kaasna barye ma aha. Maxaa yeelay barye ma aha. Dhinaca kale, waxyaabaha kale yaab kale waxaa ka mid ah shacabka Libnaaniyiinta mar allaali markii la yidhaha xabad joojin baa dhacday, siday tabe usoo noqdeen, laga soo bilaabo Daahir Junuubiya oo ah dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut ilaa iyo xuduudda dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysta, sidoodii bay gaadiidka ugu soo laabteen. Yaabi ama kaag baa loo dhintay. Waxaa leeyahay war wuxuu mayal adkaa oo waddan yani waxay og yihiin hadday dib usii dhacaan Israa'iil meesha fadhinayso. Marka waxay rabaan iyaga Israa'iil guryahooda ay isla galaan arrintaas. Marka khubradu waxay leeyihiin Netanyahu oo leh Trump oo leh Netanyahu mar damba Libnaan ma weerari doono. Sidee? Dhinaca kale de Netanyahu iyo Trump waxaa loo yaqaanaa akbarulkaadibiin, kuwa beenta sheega kuwa ugu sarreeya loo yaqaanaa. Marka laakiin run iyo been kala roon waa la arki doonaa, waana soo bixi doonta wixii kusoo korro. Marka walaalkaasay maraysaa isla insha Allahu tacaala. Weliba arrintan waxaa laleeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leedahay hanjabaadda Donald Trump ah ee Netanyahu uu ku leeyahay mar damba ma weerari kartid Libnaan uu ku leeyahay, Israa'iiliyiinta aad bay uga caroodeen. Weliba madaxdooda sarsare, ragga sarsare uu Netanyahu uu ku jiro, aad bay uga caroodeen. Ma ahee mufaaja'ay ama kaag la yaab ayay ku noqotaa la leeyahay. Marka hadalkaasna waa lagu garanaya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, soo dhawaada. Wixii aad aragtidiina barnaamijka idinka baxayna nala wadaaga mar walba iyo mar walba. Aragtidiina waa jecelnahay, waan akhrina. Waxaa si gaar uga mahad celinayaa dadka mar walba aragtidooda nala wadaago, kommentidooda akhrino, qaarna dhaliilaya iyo qaarna ammaanaya iyo qaar talana sinaya intuba. Aad baad u mahadsantihiin. Markale dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.